Waa dhul malaayiin dollar eh waay. Marka dadkii lahayna maanta waa ka maqan yahay. Anigana macnaha ma doonayo inaan waajibkii Alle iyo tii waalidka inaan ka baxo oo ballanta ahayd oo ballanaan qaaday waalidkii ila ballamay inaan ku wareejiyo qofkii lahay.
Ma jirto farxad ka weyn oo aan idinla wadaagi lahaa. Waxaa la wareejinaya waa dukumiinti dhul oo 40 40 ah, kaas oo dhul fara badan oo hanti qaaliya ku fadhiyey, oo halkaan aan ka baafinay qayb ka mid ah dadkii la helay halkaan ay nala joogaan maanta.
Caddeymay la timiday warqadaas koobigeedii la timiday cidda. Marka waxyaabo badan oo barseesan waa marsiinay, maantana waxaa noo caddaatay waxeedii inay leedahay.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, muuqaalkana waa mid kaloo saameyntiisa leh saaxiibada hawada aan ku saaxiibnayow. Maanta si farxad ayaan dukumiinti ku wareejinaynaa, balse marka hore follow aan u baahanaa inay dhahdaan si aan howlo badan u qabto. Sidoo kale YouTube-ka subscribe ii dhaha. Maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa halkaan dan inay kaa soo gasho si shuruud la'aan aan kugu fulino, amba qof ehelkaaga lagu fuliyo, amba qof aad saxaab tihiin. Sidaa daraaddeed halkaan adigaa iska leh, nagu soo biir. Soo dhawo marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran dadka isku sheeg, adiga iyo gabadha Soomaaliyeed ee dukumentiga iskaleba.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhawow. Maanta waxaan ku faraxsanahay mar kale inaad dib igu soo laabato. Dadka isku sheeg adiga iyo maamadana la fadhido, maadaama horay halkan ugu timid adigoo dukumentiyo dhul oo dhowr boosa halkan ka baahiyey. Maanta waxaan ugu soo laabatay in dadkii qaar kamida la helay. Marka soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta meeshaan fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa shalay wixii aan soo bandhigay, dadna waxay la ahaayeen qiyaali, dadka aqliga iyo samaca iyo basarka Ilaahay oo siiyana inay waxaan ay dhici karaan. Way dhacda maanta, waa baafiyey, waxaana igu taageeray ninkan Cabdicasiis ah. Haddii la'aantiis isiga haddii aan heli lahayn waqti badan haddana igu sii qaadan lahayd fursaddii Ilaahay isaga uu ka dhigay.
Mahadsantahay.
Waxaan kaloo u sii mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto markay arrinkan aragtay ii soo duceysay, waalidkay u duceysay, wiilkaana u duceysay, iguna sahlay qofka ugu horreeyay maanta inuu soo raaco diyaarad ii yimaado oo aan maanta dukumentigiisa ku wareejinayo. Waxaa farxad aniga ii ah wax walba oo aan maanta aan siisan karin inaan maanta qofkii aan ka farxiyay waxayda aan siinayo oo Ilaahay dartiis shalay aan u hayay. Ummaddaas culammadii ii soo duceysay isoo wacday oo Soomaaliyada mashaa'ikhda Soomaalida ugu waaweyneed ahaydna, waxaan Ilaahay ayagana ugu baryayaa in uu ayagana khayr badan Ilaahay oo siiyo, ducadoodana Ilaahay oo ii aqbalo. Waa kaasaa Cabdicasiis.
Dhulka halkan aad ka baahaysa meeqa boos ay ahaayeen?
Waxay ahaayeen afar boos, waxay ahaayeen afar dukumenti.
Afar dukumenti ahaayeen.
Dukumenti sagaal boos ay noqonayeen. Afar boos gabadhaana iskale, waa koronta bar korontada kan ee 40 40 kan ee waay, gabadhaana iskale. Labana ina Jaamaca Gareena iskale, way ila soo xiriirtay insha Allahu tacaala, iyadana sida u dhaqsiyaha badan inay soo gaartaan jeclahay.
Waa wareejinaynaa.
Haa, Maxamed Faaraxna way ila soo xiriireen, waa ayagana 20 15. Waxaa naga maqan oo magaca u dambeeyay aan raaligelin ka dhiibaya oo aan qalday haddii la garanayo, ninka la yiraahdo
Waa boos Maxamed ay ugu sheegtaa jiray.
Maya, kaas maaha, waa magaciisa ii qoranba, magaciisa waa ii qoran yahay, waa Dayib Daahir Miicaad. Waxaan iri Dayib Daahir Maxamed markii horeeto, Maxamed camal ay u qoran tahay, soo maaragtid, waa iska fududaystay.
Ha, waa sax.
Waa qofkii garanaayo, weli waa idiin baahan lahaa walaalaha. Dayib Daahir Miicaad keliya ka dhiman dadkii.
Inta kale waa la hayaa.
Ha, inta kale waa la helay.
Waa Ilaahay mahadiis.
Ha, Ilaahay mahadiis. Maantana waxaa nasiib aan u yeelanay qofka ugu horreeyey inaan wixii aan u haayay iyagoo sharaf badan maanta aan ku wareejinayo.
Taasaa muhiima. Marka Halkan aad ka sheegtay in dukumiinti aad hayso ka hor qof aa ahayd, laakiin markaa sheegtay hebel hebel dukumentigiisa ahaa, wixii ka dambeeya eedeysanaa tahay, waa hantiya lagu haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa wareejinaysidna waa in dadka hortooda ku wareejisaa, ilaa wixii aad sheegtay kusoo bandhigto waa lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Aad. Aad iyo waxaa igu qasba waa inaan soo laabto.
Baadidii haa. Haddana dadka hortooda in lagu wareejiyo oo maamadii dhulka iska lahayd gabadha Soomaaliyeed nala joogto oo waxeeda lagu wareejiyona waa sharaf. Nin iimaan badanaa tahay. Shalay markaa halkaan imaanaydana waxaad u wareejinaysa waxay ahayd hantidaas dadka iskale ha helaan.
Hayaa iga qaato xoolahan kurbay igu haayaan aniga ilaa hadda. Maanta culeys iga qaaday, idin aan u duceeyaan mudana.
Ha.
Maxaa yeelay qayb ka mid a iga degaysa maanta.
Ha.
Rar badana isaarray, rarkii bayba iga dejisaba. Anuu adduun uma joogo, xoolana ma rabo.
Way. Ha.
Waxaan u joogaa oo keliya in aan fuliyo ha iyo inaan ummadda islaamka aan tuso waxaan meesha ku hayay qayaali inaysan ahayn oo hanti dhaba ay tahay.
Su-aalaha ugu badan ee la weydiinayo waxaa la qof Soomaali oo iimaan badan ma oo saana ma haray qabiilkiista waa la weydiiyey koob jeer la soo weydiinaya.
Waa anigu waa laysoo weydiiyey, waxyaaba badan aan la kulmay oon weligay aan ahaa jirin.
Waxaan waayahay tan qabiilkaaga mar kale aan ka dhiganaynaa, maamadan fursad siinaynaa, iyadana dhul su-aal weydiinaynaa. Soo dhawow, marka hore magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yidhahaa Saare Maxamed Cabdiraxmaan.
Saara Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa marti ku tahay stuudiyaha Ilintir maanta. Dadkaama maqno, laakiin hanti aad lahayd ayaa heshay.
Maasha Allah.
Dukumentiyadan ilaa goormay kaa maqnaayeen?
Wallaahi aniga horta dokumentiyaalkan dokumentiyaal badan bay ahaayeen.
Haye.
Xaajiyad hooyaday ayaa haysay, ani ma joogin.
Mhm. Mhm.
Marka say u haysay, markii hadda la baafiyey 91-dii la baafiyey.
Mhm. Mhm.
Annaga dokumentiyaalkanagana 94-tii baa waxay ku dhumeen baa la yiri South Africa.
Mhm.
Gabar haysay waxay tiri macal boorsooyinkii waa la iga xaday.
Mhm. Mhm.
Marka warqaddan waxaan u malaynaya inay xagga iswada jiraan.
Mhm.
Marka waxaa caddaatay markii inta laga baafiyey inayna shaqo isku lahayn oo 3 sano ay u dhaxayso warqadahaas.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Marka warqadahan say kusoo imaadeen ma aqaana jidkan ay ugu imaadeen, ilaa kuwii kale waa moogtay hal meelay wada ahaayeen waxa dhan. Ma maamadaa laga xaday, ma laga qaatay, ma laga xoogay oo dadkii may ka sii dhumeen, ma ogi waxay ahayd, ma garanayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka saasaan horta warqadaha kuwii kalena waa ku tag waa maqan yihiin.
Sanadkay ahayd markaas?
Markii ay dhumayaana 94-tii South Africa ay ku dhumeen oo waa la xaday baa la yiri.
Mhm. Mhm. Saasaa lagula sheegay idinka.
Saasaa la ii sheegay. Waa la ii sheegay horta dokumentigii islaan bay u aamintay hooyaday. Waxaa waaye islaantii way ila hadashay, waxay tiri dokumentigii dhulkii waan hayaa oo hooyadaa ii dhiibtay. DHL-ka ii soo dhig baan ku iri, marka lacagtan kuu soo dirayaaye.
Tanaysan ogeyn marka.
Mhm.
Ma og, annagaba ma oginbo. Hadda maalin dhaweydnaan ogaanay inay wax dhan meel ku wada dhumeenaan annaga u haysanay.
Mhm.
Waa ka horeysa tan.
Meeshii ma arkinoo gabadhii way iga aamustay, iima ii soo dirin wax waroo jawaaba ima siinin.
Mhm.
Muddo ka bacdi waxay tiri boorsooyinkii wixii dhan waa la xaday.
Mhm.
Marka iyada Xamar laakiin waqtiga imaanaysa waqtigaas wax 3 sana u dhexaysa.
Haye.
Marka warqadahan markii la helay oo 91-dii iyo kuwaasoo 94-tii waqtigaa u dhexeeya.
Haye. Mhm. Marka magacaaga aa ka maqashay barnaamijka Ilintir amba dukumentiyada magacyada ku qoran, bal ka waran.
Haa, waa yaabayba.
Haye.
Wixii oo dhan miyaa xaggey ka yimaadeen, aawo kuwii kale, wax badan baa isweydiiyey.
Mhm.
Markuu yiri jid baan ka qaaday oo laamiga lambar 4 baan ka helay, waxaa ii cabdaatay inay warqadahaas la jirin,
Mhm. Mhm. Ay kala qayb ahaayeen.
ay kala qayb ahaayeen.
Sax.
Maamada ma laga xaday? Iyadu maama qof weyn bay ahayd, ma soconaynin oo guriga kama baxaynin.
Mhm.
Ma laga qaatay, ma laga xoogay, ma garan karo waxay ahayd, ilaa dhib baa iska jiray, ma ogtahay.
Mhm. Mhm.
Marka sidaasaan horta aan ku maqlay warqadda, warqadihii dhumay unba aniga ku xusaysanayay.
Mhm. Mhm. Waa meeqa boos dhulkaaga?
Kuwan waa 4.
Ha. Afar boos waay.
Oo hal warqad ku wada qoran.
Ha. Nasiibaa leedahay haddaad dib u heshay.
Maasha Allah. Ya.
Ka waran qiimahoodii markay sabarlog la'aanta ahaayeen iyo maanta sabarlog ay kuleeyihiin, soo kalama duwana?
Way kala duwan yihiin, laakiin problem haystaa jira dhulka. Okay.
Waaya, ugu dambeyntii hadda marka
Hadda waa faraxsanahay maadaama dhulkaygii aan sharciga saxdaa aan haysto.
sharciddii saxda heshay. Mhm.
Wiilkan haye intaasna Ilaahay aakhira iyo adduunba ha liibaano.
Mhm. Aamiin.
Xaaj Ilaahay ha ka siiyo jisaadiisa janno Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Annaga abaal uma gudi karno, mana u dhowaan karno, laakiin asaga Ilaahay baa siinaya.
Aamiin. Sax waaye. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan ugu ducaynayaana fadhigiisa inuu ku helo wuxuuna filanaynin.
Aamiin. Imaanka.
Adiga soo maaha, Allah ku barakeeyo codkaaga, Allah kuu liibaano.
Ma aamiin, aamiin. Aamiin.
Waayo adigaba haddii stuudiyaha jirin ma la heli lahayn, laysmana arkeen.
Waa sax.
Marka saasaan ma arkin horta aan u ducaynayaa, waana u soo ducayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Saare Maxamed Cabdiraxmaan.
Maama Saar, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Keliya maanta farxaday noo ahayd iyo hantidaadii dukumentigiisa inaa heshay.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Intaas oo keliya maan war badan hadda ku weydiimayno, sheeko badan ma geli karno.
Waa sidaas.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye.
Aad baa u mahadsan tahay.
Haye.
Isagana waa mahadsan yahay.
Haye.
Katal khayra.
Waa lagu wareejinaa marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkan dukumentiga aan siinayo sheegasho ay sheegatay kuma wareejinayo. Processkii oo saxda ay soo martay. Kolley dadka ka dambeeyana processkaasi soo marayaan. Caddeymay la timiday, warqadaas koobigeedii la timiday. Cidda marka waxyaabo badan oo processna waa marsiinay. Maantana waxaa noo caddaatay waxeedii inay leedahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan waxaa ogeysiinaya maanta in ay maanta xilkii uu iga wareegay walaashay gacanteeda ay dib ugu laabato 30 sano kadib.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, baraka Allahu fiik.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabiyo farxadda. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.